Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, agaasimaha gudaha wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiinta booliska iyo saxaafadda, saraakiisha kala duwan, maamulaha iskuulka iyo madaxda wasaaradda, dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waxaa inoo suurto gashay Ilaahay idamkiisa inaan si rasmi ah u daah furno imtixaanka dugsiga sare fasalka 12aad ama form 4 hadba sida loo yaqaan. Ardayda dugsiyada ee soo dadaashay oo sanadkan fasalkoodii 12aad imtixaankoodii u fadhiisanaysa sanad dugsiyeedka 2020-21. Waxaa muuqata run ahaantii, kal hore waa ku daah furnay halkan isla iskuulkan, sanadkii kasii horeysay 15-ka 15 May baynu ku daah furnay. Markaad eegtid 2017 ilaa hadda, sanad walba waxaa soo kordhaya ardayda fasalka 12aad imtixaanka u fadhiisanaysa. Waxay ka turjumaysaa dadaalka dowlad iyo shicib aan ku wada jirno iyo waalidiintu inay rabaan caruurtoodii inay iskuulka u diraan, dowladdu taagtu meel ay dhigtaba ay u dadaasho in daayarta Soomaaliyeed wax bartaan. Taasaa ka markhaatiya amnigina uu soo kordhayo, nabadgelyadii soo kordhayso, lagu soo hirinayo iskuulkii iyo waxbarashadii, ardaygii inuu waxbarasho 12 galaas ah dhammaysto, dabeedna ku hirto hadhow jaamacad inuu galo, mustaqbal samaysto, dalkiisa wax kusoo kordhiyo, horumar uu gaaro. Dhammaan ahaana shacabka Soomaaliyeed ee dowladdiiba haddaan gacmaha isqabsanno, aqoonta iyo maskaxda dhisno, waxay noqonaysaa guul dhammaanteen inoo soo hoyatay. Waxaan u hambalyeynayaa wasiirka waxbarashada iyo bahda wasaaradda waxbarashada ee gobolka Banaadir, booliska, maamulayaasha iyo mas-uuliyiinta dugsiyada kala duwan oo dhan kaalinta ay ka qaadanayaan. Waxaa kaloo u hambalyeynayaa saxaafadda had iyo jeer run ahaantii oo kaalin weyn iska saartay iyo xil marka ay jiraan howlaha iyo xafladaha waxbarashada ku saabsan daahfurkooda, ka hadalkooda kaalin ka qaata. Iclaamka ama miidiyuhu qeyb weyn oo wanaagsan buu ka qaadan karaa oo ah positive oo horumarka dalka qeyb ka ah oo waxbarashada horumarinaysa, gaadhsiinaysana caruurtii iyo dhallinyaradii iyo daayartii. Waxaa leeyahay idinkuna halkiinaa kaga sii wada qeybtaad kaga jirtaan. Waa mahadsantihiin. Imtixaankii sanad dugsiyeedka sanadkan 2020-21 si rasmi ah buu inoogu daahfuran yahay. Ardayda imtixaanka u fadhiisanaysana waxaan u hambalyeynaynaa, guul baan u rajeynayaa, waa u hambalyeynayaa waalidiintii kusoo tacabtay ee kusoo dadaashayna guul baan leeyahay, hambalyo. Xilli adag oo koroonaha 2020 iyo 21ba ay ina daashadeen oo dunidoo dhan ay aafeeyeen ayaa haddana waalidiintu ku dadaaleen, iskuullada iyo dugsiyada maamulkooda iyo macallimiinta ku dadaaleen, wasaaradda waxbarashada iyo dowladda iyo gobolka dhammaantoodna ay ku dadaaleen. Waxaan leeyahay waa guul, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Si rasmiya ayuu inoogu daahfurmay imtixaanku.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.